Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Gudoomiye Aadan Madoobe oo diray waraaq bahdil shaqo iyo mid siyaasadeed ku noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta cidda uu la wadaagay iyo qorshaha siyaasadeed ee uu ka leeyahay, islamarkaana ku wajahan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaraxyo culus iyo sidoo kale dagaal toos ah ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo diyaaradaha dagaal ee ka qeyb qaadanaya dalka iskale. Madaxweyne Maxamed bin Zaayid dhambaal deg deg ah ayuu la wadaagay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya kadib tillaabada uu qaaday ee uu ku kala dhantaalay wadajirkii siyaasadeed ee madaxda Soomaaliya. Siciid Deni waxa uu ku guul daraystay kulan uu ka dalbaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay qorshaha xiga ee uu leeyahay? Xiisad dagaal oo u dhexeysa Puntland iyo Somaliland oo kasoo cusboonaatay aagga gobolka Cayn. Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka bilowday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe madhaba in lagu qanciyey in uu soo gaaro Muqdisho kadib wadahadal dheer oo ay la galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhowow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, waxaa madaxweyne waa Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu soo saaray waraaq ku socota hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo guddiga amniga qaranka oo ay ugu horeeyaan xubnaha guddiga amniga qaran ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasoo ka dalbaday in ay kasoo tala bixiyaan habka jihaynta sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo sida ay tahay in loo sugo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waraaqdiisan waxa uu la wadaagay guddiga difaaca iyo sidoo kale guddiga Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la wadaagay guddiga amniga ee arrimaha gudaha iyo maamulada iyo sidoo waa guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo ammaanka dalka, kuwaasoo dhammaantood ah Golaha Shacabka. Waxa uu sidoo kale fariintan la wadaagay dowlad goboleedyada oo uu ku wargeliyey in ay dhammaantood kasoo tala bixiyaan habka loo sugi karo ammaanka wadanka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waraaqdiisan waxa uu feermariyey in uu si toosa ugu diro mas-uuliyiinta ay quseyso oo ah madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiyada kale ee qaabilsan oo ay tahay in ay ka wada xaajoodaan sugidda ammaanka dalka haddii talooyin ay ku biirinayaan, balse in dowlad goboleedyada waraaq si toosa loogu diro, sidoo kalena la magacaabo guddi ka kala socda labada guddi ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo difaaca ayaa noqonaysa mid bahdil shaqo iyo mid siyaasadeedba ku noqonaysa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo u muuqda in doorkiisu la muujiyey in uu hoos u dhacay islamarkaana uunan haynin mas-uuliyad qaran. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxaa waraaqdiisan uu kaga gol leeyahay in uu dadweynaha tuso sida dowladda federaalku ay u wiiqantay siyaasad ahaan iyo shaqo ahaan marka la fiiliyo habka ay u shaqeynayso iyo sida ay ku hanweynaayeen bulshada Soomaaliyeed. Tani waxay caddeyneysaa in dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabkuba uu gaaray meeshii ugu adkeyd, iyadoo weliba guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyuhu arrintan aynan aragti midaysan ka lahayn. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in aan la aqbali doonin tillaabooyinka baarista dheeriga ee lagu sameynayo xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan Golaha Shacabka, iyadoo weliba taasi ay jirtana weeraro ay ka dhacayaan xarumaha ugu muhiimsan caasimadda Soomaaliya ee madaxtooyada ka agdhow. Waxaa muuqata in hay-adaha ammaanka Soomaaliya dhinaca kale ay xoojinayaan dadaalada ay wadaan, iyadoo maantay ay si deg dega u bilaabatay baarista dhabta ah ee lagu sameynayo mas-uuliyiin iyo sidoo kale howlwadeeno kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Qaraxyo culus ayaa laga maqlay aagga degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaal toosa uu dhex marayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale Shabaab oo kasoo horjeeda islamarkaana difaacaysa degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada kale ah Wardibi, Samatar, Boos Caduur ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee kusii jeeda degmada Aadan Yabaale gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaana militariga Soomaaliya ay xaqiijiyeen in dagaalkaas ay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo ay wateen xubnaha dagaalamayey. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay khasaaro weyn gaarsiiyeen dhinacyada maanta la dagaalamay, iyadoo weliba ay kusii jeedaan oo ay kusii siqayaan aagag ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta si toosa ugu dhigaan. Degmada Aadan Yabaal ayaa ah bartilmaameedka koowaad ee ciidamadan huwanta ee kusii jihaysan aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna sheegeen in labada deegaan ee kale ah Warta Dibi Samatar iyo sidoo kale Booscaduur ay yihiin kuwa uu ka dhacay dagaalka ugu khasaaraha badnaa ee gobolkaasi. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed ayaa dhambaal deg dega la wadaagay safiirkiisa Soomaaliya u fadhiya kadib tillaabada uu ku guuleystay oo ku kala dhantaalay mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya wadajirkoodii shaqo iyo koodii siyaasadeed. Kadib markii safiirka cusub ee Imaaraadka Carabta kulamo dheer iyo dadaal uu geliyey kadib uu ku guuleystay in la abuuro xasarad siyaasadeed oo ka dhex qaraxday mas-uuliyiinta heer federaal ee Soomaaliya, ayaa sida la xaqiijiyey waxaa soo gaartay safiirka dhambaal hambalyaah oo ka yimi hogaanka sare ee dalkiisa, kaasoo ku bogaadinaya tallaabooyinka uu qaaday iyo sida uu kala ugu guuleystay inuu shaki ku kala dhex abuuro mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo xilligan u muuqda in si qoorqabad ah ay u aqbaleen in dhexdooda laga faa-iideysto. Safiirkii horeba la bedelay, waxaana yimid safiir cusub, kaasoo ahamiyad weyn siinaya markan in uu hay-adaha dowladda mid walba hibo gaarkeeda uu ula shaqeeyo, islamarkaana uu sameeyo ballanqaadiyo, iyadoo hay-adaha dhexdooda la tusayo in ay ka jiraan cadow iyo madmadow, kuwaasoo iska horkeenaya madaxda dowladda federaalka. Waxaa ugu muhiimsan ee arrintaasi hogaanka loogu qabanayaana waa in dhaqaalo lagu bixiyo habka farsameynta iyo jihaynta madaxda siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu ku guul daraystay in uu kulan la qaato ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo kaga dalban lahaa in uu iskaga dego xilka, islamarkaana uu u baneeyo booska si uu ugu guuleysto dalabaadka maalmihii lasoo dhaafay uu hordhigayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku cudurdaartay, sida xogtu ay tilmaamayso, inay jiraan shaqooyin badan oo u baahan in la qabto horyaalana xukuumadda, iyadoo weliba Siciid Deni uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Ahmiyad gaara iyo soo dhoweynba lama sameyn, waxa uuna iska noqday golojoog iyo sidoo kale yimaade aan hal soo dhoweyn iyo sidoo kale ixtiraam kulamo aan loo muujin. Mana jirin mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka oo ku booqday hoogiisa marka laga tago xildhibaano saaxiib la ah oo gaaray guriga uu ka degay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wargeliyey in itijaa'iga siyaasadeed ee xukuumadda uu yahay in la qabto shaqooyin muhiima, sidaa daraaddeedna aan la aqbali doonin in markan lagu mashquulo kulamo aan waxtar iyo miradhal aanu lahayn dalka, taas oo horseeday in Siciid Cabdulaahi Deni taleefonkii uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha uuna noqon mid guuleysta oo gaara ujeedkii uu lahaa. Xiisa dagaal ayaa ka taagan deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdeen qeybo ka tirsan gobolka Cayn. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Cayn ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland ay aagaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hubeysan, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolkaasi. Dhinaca kalena, ciidan dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ayaguna is aruursi ay ka sameynayeen deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo deegaano kale oo ku tirsan. Dhinaca kalena, ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay si buuxda ula wareegayaan gacan ku haynta magaaladaasi, iyadoo si buuxda la doonayo in loo qabto gacantana loogu dhigo. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in howlgalkan uu yahay kii ugu cuslaa marka la eego sida ay u diyaargaroobeen ciidamada Puntland. Dad badan waxay sheegeen in tani ay noqon karto howlgalkii Kalshaale 7dii bishii February 2011kii ay ciidamada Somaliland doonayeen inay kula wareegaan deegaanada gobolkaasi. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada militariga ka bilowday gobolka ayaa kusoo aaday xilli ay Puntland u diyaargaroobayso in ay doorasho ku qabato magaaladaasi.
Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu qanciyey inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qeyb qaato kulan furan oo ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo looga arrinsanayo arrimaha shaqo ee horyaala xukuumadda federaalka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda, iyadoo la ambaqaadayo habka wada shaqeynta iyo sidoo kale xoojinta golaha wadatashiga kulamadooda, maadaama bishan ay u madlanayeen inay kulan iskugu yimaadeen sida horey ugu cad heshiisyadii horey loo gaaray. Siciid Deni ayaa horey waxa uu ugu guuleystay in uu qaado tillaabooyin qalqalgeliyey xukuumadda oo ka carooday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse wadahadal dhinacyadu ay gaareen oo aan natiijo miro dhala yeelan ayaa waxa uu horseeday in isku soo dhawaatan ay muujiyaan oo Muqdisho la iskugu yimaado. Guud ahaana daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararkeeda. Daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.